Waa nabad qabaa, waa soo waa kolley, laakiin waa ninaa ixumeeyey oo xagga joogo oo la dhahay Maxamed Yuusuf oo kusoo adeer u ah. Wallaahi shalay markiin tagay bana maarayaha airportka ay xeri, waa nin madow oo asiga dhan waxaa leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, malakalmeed miya aa leedahay. Isla markii oo arkay uu yidhi, "Waryaa, soo kii adeerkayga ku saacay matiidoo telefishinka kacay iyo siiraayo waa xiran tahay, waryaa." Isla markii mobeelkaa liga qaaday, qolaa ligu tuuri, waa ii imaaday, dharbaaxyo igu dhuftay. Dharbaaxyo indhaha igooyey, adiga feer saansaan darbigoo madaxa iga dhuftay. Waa xiran tahay ayaa li dhahay. Ilaa 11 saac waxaan ku xirnaa immigrationka. 11 saac iyo bar waxay ii dhiibeen saldhigga. Saldhiggii ilaa xalay aan ku jiri. Markaas dhaxan, malaria igu kacday, sokortii waa igu kacday, meeshii cariiri ee maxaan ku leeyahay, dhaxan oo waxaa jirtaa rafaadsan. Xali dhan waxaan ka baqaya marka goormaa lagu baxsa doonaa, goormaa lagu bixi doonaa. Murug wallahi ma seexanin Ilaahay dinta. Saakii ay dhaheen marka waddanka nooga bax, waryaa, soco. Baasaboorkii iga rabteen, ticket goos ay dhaheen. Waxaan dhahay ticket mahay, lacag ma haysta aniga, basaan dhibtaana i gaari. Haddaa baasaboor oo ticket goosena dhahay, anaga ku gooyano baasaboorkaaga, daal waxaa loo dhiibaa Juba. Marka sidii aan ku dhahay agaasimii Universal Hargeysa Caabi aan dhahay, lacagta dhiib, baasaboorkeyga liga haystaa. Markay baasaboorkeyga isiiyeen waxay dhaheen waddanka ka bax sacuriya, mar dambana ma imaan kartid.
Hadda intee joogtaa marka?
Hadda gurigeygaa joogaa, alxamdulilah, gurigeygaan joogaa. Agaasimaha Universal ay soo waday iyo wiilkeyga Maxamed Duceelo, gurigeyga hadda imid, alxamdulilah, waa neefsanaa.